Horn Cable TV.
Deegaano hoos yimaada gobolka Saraar oo ay ka mid tahay degmada Waridaad, Danaano iyo Ceelal iyo deegaano kale oo sii jeeda ayaa laga raraa dhuxusha ugu badan, taasi oo loo raro deegaanada Puntland. Deegaanada sii jeeda ee Saraarta Godan ayaa waxaa xaalufin ba'an ku haya dadyow iyagu ka ganacsada dhuxusha. Deegaanadaasi waxaa ka qodan hogag iyo kaamam, islamarkaasina lagu gubo dhuxusha, kadibna loo iibgeeyo deegaanada Puntland. Maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ka hadlaya madasha shirweyne ay qabsatay beel ka mida beelaha dega gobolka Saraar ayaa waxay si adag ula hadleen bulshada halkaasi ka gubta dhuxusha, islamarkaasina u iibgeysa deegaanada Puntland. Waana kuwan labada mas-uul oo arrintaasi ka hadlaya.
La sheegayo waddankii waxa waalay dhir la'aan bayna haysato. Dhirtii waa la dhameeyey. Dhirtii waxaa dhameeyey ina yaroo 20 jir aabihiina daba joogo oo qabiilna daba joogo. Dhir ma noola, waayeelkii iyo waxgaradkiina dad ubadkooda ka qabanaya maaha dhirti. Taynoo ku daran dabkaa dhirtaa Saraar ka baxaysa, sidaynu dabkaa u burburin lahayna looga hortegi lahaa. Waayeel iyo cuqaalba waa loo joogaa maanta, taa laga shaqeeyo.
Gobollada Somaliland iyo gobolkeennaniba waa xoolo dhaqato. In deegaanada cusubna aan laga dhigin deegaano cusub oo runtii iyagana nabadgelyo darrada ay keenaysa iyadana ka mid ah. Waxaa qayb ka mid ah nabadgelyo darrada keenaya, waxaynu ku nool nahay waxa weeyaan waa xoolo leebaynu nahay. Xoolihii dhirtii iyo daaqsimaantkii ay daaqayeen intaba waa loo soo jeestay oo waa la gumaadayaa dhirtii. Waxaana gumaadaya inan yar oo aan aqoon badan lahayn oo runtii tuulo fadhiya. Waxaa la gaadhay heer la yidhaahdo geedka galoolka ee qoyan adigoo moobilka noogu soo duubay ka qallalan dooni mayno, kaa qoyan inaad soo shiddo oo lacagtana laguu soo diro ayaa shuruud lagula golaa. Cidda markaa lacagtaa bixinaysa iyo ciddaa lagu soo shubaya, gaadhiga qaadaya, ninka ka shaqaynaya, wuxuba waxa weeyaan waa reer Saraareed. Halka la geynayaana waxa weeyaan waa Boosaaso iyo Puntland. Iyaguna geedkoodii bay ilaashadeen, innagana geedkeennii baa duulaan lagu yahay. War waxaasoo dhammi waxay ku yihiin nabadgelyo darraday qayb ka yihiin. Aynu meel uga soo wada heshiisanno ayaanu jecelnahay.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanadaasi waxaa laga raraa dhuxul, waxaana loo iibgeeyaa deegaanada Puntland. Walowse mas-uuliyiintani ay sheegeen in dadyowga raraya dhuxushani ay yihiin reer Saraareed, balse aanay garanaynin xaalufinta lagu hayo deegaanadooda. Waa Cali Aadan Dareer Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.